Alxadiisu alraabicu wahalaahuun, xadiiska 34aad, aharu asadaqati waalcafwi waaltawaaduc. Sadaqadda iyo cafinta wax la cafiyo oo la saamaxo iyo isdhuldhigga la isdhuldhigo oo aan la isqaadqaadin oo la iskibrin raadka ay leedahay ayaa xadiiskani ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal, ma nuqsaamiso sadaqo xoole, ma nuqsaamiso, waxba uma dhinto. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, ilaahayna ma kordhiyo cabdan addoon uma kordhiyo bicafwin cafin uu wax cafiyey sababteeda uguma kordhiyo ilaa cizan, yacni sharaf iyo qadar markaa korreeye mooyaane wax kale uguma siyaadiyo. Yacni markuu ruuxu wax cafiyo oo cid saamaxo oo xaqiisii wax ka mida uu saamaxo, Ilaahay sharaf buu u siyaadiyaa fi dunya waalaakhira. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi, isma dhuldhigo ruux Ilaahay dartii isuma dhuldhigo ilaa rafacahu Allah, inuu Ilaahay kor u qaado mooyaane. Oo ruux kasta oo Ilaahay dartii isu dhuldhiga oo tawaaduca oo aan isqaadqaadin oo aan iskibrin, Ilaahay saru u qaadaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa saddex masalo muhim ah ayuu sheegaya. Sadaqo xoola ma nuqsaamiso, oo wax kasta uu ruuxu baxsado dee Ilaahay waxbuu u daba marinayaa, xoolihii baa loo barakaynayaa. Azakaa, maxaa zakaa loo yidhi? Culammadu waxay dhahen azakaa macaanideeda waxaa ka mid a annamaa, waa ziyaadada. Xooluhu sakada waa ku kordhaan, waa ku barakoobaan, sadaqaddu nuqsaamin mayso. Yacnii waxani inuu ka dhinmay xisi ahaan araggaad u arkayso, yacni ha is odhanin xoolihii waa yaraadeen. Ilaahay xooluhu kuugu badinayaa, barakadiiyo tayaduu kuugu gelinayaa. Marka sadaqaddii waa inaan looga cadharin nuqsaan iyadoo laga baqayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, wax kastaa baxsataan oo shay ah Ilaahay baa idiin dabamarinaya, cawil khayr qabuu Ilahay idin siinaya. Kuma gaarahoo keliya aakhiro, ajarka aakhiro oo keliya loogama jeedo, xataa adduunyada cawil khayr qaba ayuu Ilaahay idinku beddelayaa baa looga jeeda, oo baraka ah, oo xooluhii inay ku ziyaadaan ah, oo meel aanad filanayn inuu Ilaahay wax kaa siiya ah. Ya wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waa tii aayad kale ku soo aroortay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meelaanu filanayn ayuu Ilaahay ka arsaaqayaa markuu ruuxu Ilaahay ka baqo. Sadaqadda maxaa sadaqa loo yidhi? Culammadu waxay yidhahdeen min asidqi baa laga soo ishtiqaaqay. Marka ruuxan inuu iimaanka ka run sheegayo ayaa sadaqaddu ku tusinaysa, waa markhaati. Marka sadaqaddu xoolaha waa ziyaadisaaye ma nuqsaamiso. Masalada labaad ee xadiisku sheegay, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, Ilaahay uma kordhiyo addoon cafinuu wax cafiyey oo wax saamaxay sharaf waxaan ahayn uguma kordhiyo. Yacnii shay kasta uu cafiyo oo Ilaahay dartii u cafiyo, Ilaahay sharaf buu ugu kordhinaya. Ka fadiiladaa lagu helayaa waa liajli illah haddii loo sameeyo, oo sadaqaddii waa marka liajli illah loo bixiyo. Laakiin haddii loo bixiyo i arkaay i maqlaay, taasi waa wabaalun calaa saaxibih, cidhib xumay ku tahay ruuxa markaas sameeyey, waana arrinuu cadaab ku mutaysanaayo. Ma aha oo keliya inuu ajarun waayaayo, ee waa arrinuu cadaab ku mutaysanayo. Saas aawadeed saddexda naarta la horraangelinayo waxaa ka mid ahaa ninuu Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihii u baxsan jiray i arkaay i maqlaay, inuu dadka istuso, inuu dadka ismaqashiiyo, sidaa u bixin jiray. Marka tan noocaasi waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Dadka qaarkood markay xoolo bixinayaan, xoolaha ay bixinayaan waxay uga jeedaan sumcad wanaagsan si ay ugu helaan, oo tijaaradooda iyo shirkaddooda iyo baayac mushtarkooda yacnii dad fara badan ay ugu soo jillaabaan. Markaasaa xayaysiinaa loo samaynayaa. Haddii gaar loogu tago waxaa laga yaabaa wax nafle inaanu dhiibin.
Haddii laakiin madal ay tahay, waxaa laga yaabaa wax weyn inuu bixiyo. Xoolaha markuu ruuxu bixinaayo waa inuu u bixiyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Waa inaynay ka noqon inuu uga jeedo sumcad inuu ku helo, ama in markaa dadka agtooda sharaf ku helo, ama in lagu ammaano iyo wax la mida waa inaan uga jeedin. Hadduu taa uga jeedo waa min kabaa'ir dunuub, waana arrinuu ruuxu ku mutaysanaayo ciqaab. Marka saddexda cadaabta loogu hormarinayo waxaa ka mid ahaa kaa xoolaha u bixinaayey inuu dadka istuso. Markuu yidhahdo Ilaahayow meel kastoo wanaagsanba xoolaha waa ku bixiyey, waxa uu Ilaahay ugu jawaabaa waxaad u bixisay yacni si lagu yidhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi. Markaasaa deedna naarta loo taxaabaa, naarta lagu ridaa. Marka ruuxu xoolihiisa ama waa inuu haystaa ama waa inuu Ilahay dartii u bixiyaa, laakiin istusnimo waa inaanu xoolaha u bixin, ismaqashiin waa inaanu u bixin, dadku ha kugu ammaananoo sharaf aad ku heshid waa inaanu u bixin. Markaa ta fadiiladu ku sugan tahay waa liajli illah marka loo bixiyo. Acmaasha khayraadkao dhanna waa wada noocaan. Ruuxan cafinta uu wax cafiyey sharafta Ilaahay ugu siyaadinayaa waa ruuxii liajli illah u cafiyey. Ee haddaanu Ilaahay dartii u cafin ee uu dadka ammaan kaga doonaayey oo liajli innaas iyo dadka sharaf agtooda aad ku yeelatid uu cafiyo, dee taas markaa kuma helaayo cizi, kuma helaayo. Waa min kabaa'ir dunuub istusnimadaa u la imanayaana. Waa shirkul asghar baa nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam istusku inuu yahay. Marka cafwigu waa shay khayra, Ilaahay dartii in wax loo cafiyaa. Allahna wuxuu yidhi wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, yacnii inaa cafidaan ayaa taqwada u dhow, taqwada taasaa u dhow. Adilo badanoo cafwiga ammaanaysaana waa soo aroortay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Kii cafiyo islaaxna sameeya, Ilaahay baa ajarkiisa isku waajibiyey oo Rabbi baa ka ajar siinaya. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waxa uu yidhi cafwiga maxmuudkaahi waa alcafwu maca alislaax, laakiin haddaan islaax raacayn cafwigaasi maxmuud ma aha. Masalan ruux ayaa dadku ku tacadiyaayoo ku xadgudbaa oo dulmiyaa. Haddii la cafiyana tacaddiga iyo dulmiga waa sii kordhinaya, waa sii wadayaa, waa ku sii baaracaya. Kaasoo kale waxaa afdala inaan la cafin buu yidhi Ibnu Cuthaymiin. Kaa inaan la cafin ayaa afdala, waayo Allah wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Marka cafwiga la ammaanay waa cafwun maca alislaax, laakiin haddaan islaax raacayna ifsaad ka imanaayo oo fasaad uu sababaayo cafwigaasi oo fasaadkii sii kordhaayo, sida afdalka ahi waa in markaa aan la cafin ee xaqii laga goosto oo dariiq sharciga lagaga goosto. Masalada saddexaad ee xadiisku sheegayaa waxay tahay wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Ruux isma dhuldhigo oo Ilaahay dartii isuma dhuldhigo, uma tawaaduco inuu Ilaahay kor yeelo mooyaane. Altawaaduc iyo alkibru ama altakabur waa isku liddi. Ruuxa hadduu kibro isqaadqaado waa sifo aad iyo aad u xun, waa sifo Ilaahay necab yahay, dadkiisuna ay necab yihiin. Oo ruuxa kibra Ilaahayna ma jecla, yacni basharka laftooduna ma jecla. Waxaana axaadiista qaarkood ku soo aroortay jannada ma gelaayo quraanjo in la ego kibiri kay qalbigiisa ku jirtaa jannada geli maayo. Waxay ku tusinaysaa kibirku siduu u xun yahay ayuu xadiiskaas ku tusinaya. Ruuxu hadduu kibrana xaqu ma galo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Ilaahay baa sheegay aayaadkiisa inuu ka leexinaayo kuwa markaa kibraaya oo quluubtooda aanu gelayn xaqu. Saas aawadeed waxaa la soo naqliyaa qiso. Qisadaasi waxay tahay mashaayikhda qaarkood baa waxay ku tuhmaysan jireen Ibnu Taymiye inuu isla weynaayo mutakabbir ahaa. Markaasaa nin shiikha ayaa wuxuu arkay Siduu markaa waxa weeye Ibnu Taymiye yacni Qur'aanka u qaybsanaa xuruuftiisa iyo macnihiisa iyo tafsiirkiisaba, iyo siduu culumta kaleba ku ahaa. Markaasuu wuxuu idhi Ibnu Taymiya mutakabbir ma aha, qalbigiisu xaqaa ma weeleeyeen, Qur'aankana sidaa uma weeleeyeen hadduu mutakabbir yahay. Waayo Allah baa wuxuu idhi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Haddaad ku aragto kutubta qaarkood iyadoo wadaadada qaar ay saa leeyihiin, ha ku kadsoomin, waayo ina waraa'a alakamati maa wara'aha. Ashyaada qaarkood waxaa laga yaabaa in dawaafic kale keensatay ayaa dhici karta. Ruba maluumin ghayru muliimin baa la yidhi. Mid la eedaynayaa badana oo aan eed lahayn, oo aan eed lahayn. Marka cilmiga ma barto ruuxu haddii uu mutakabbir yahay. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Sida bacdu salaf ay yidhaahdeen, cilmiga ma barto mid xishooda oo su'aashii ka xishoonaya iyo mid iskibriyo iswaaweyneeya, labada midnaba cilmiga ma barto. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Beyt bay culamada qaar waxay ku cabbireen, cilmigu col buu la yahay wiilka isi sarraysiiya, col buu la yahay. Sida daadkuba col ula yahay meesha sarraysa, oo daadku meel sare ma koro, meel hoos u cararaa. Markaa sidaa daadku aanu meesha sare u korin ayaa wiilka isi sarraysiiyee isla weynna aanu cilmigu u gelin. Dadka mutawaadiciinta abuu doontaa. Markaa ruuxa isi sarraysiiyee sare isu qaadqaada, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa binaqiidi qasdi, wuxuu doonaayey wax ku liddi ah. Siduu isu sarraysiinayey waa la hoosaysiyaa, hoos baa loo dhigaa. Xataa aakhiro waxaa la soo saaraa ruuxii iskibrinaayey isagoo dadka kale ka yar ayaa la soo saaraa, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama ka amhaali dar. Waxaa la soo saaraa maalinta qiyaamaha dadkii iskibrin jiray iyagoo qudhaanjadoo kale ah ayaa la soo saaraa. Yacanii sare inay isu qaadaan bay rabeen, dabeedna hoos baa loo dhigay. Laakiin ruuxa tawaaduca oo hoos isu dhiga, Ilaahay sare u qaadaa oo rifca u siyaadiyaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin cala safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu, walaa taku kaddukhaani yaclu binafsihi ilaa tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Yacani waxaa laga tilmaamayaa tawaaducu sharaftuu leeyahay iyo isi sarraysiintu hoosayntay leedahay. Marka isdhuldhig baa la yidhi, waxaad noqonaysaa sidii xidigoo kalaad noqon buuri, rifcada iyo sharafta. Xidiggaasi wuxuu ka muuqday biyaha korkooduu ka muuqanayaa, biyihii saa u wadhnaa xidigihii waa ka muuqanaya, haddana waa korreeyaan, dadkii hoos bay u eegayaan xidiggii oo biyaha ka muuqda. Laakiin qadar ahaan waa korreeyaayo dee xagga samaawaadku ku sugan yahay xidigu. Marka tawaaducina saasoo kale weeyo, qofkii isagoo saa u hooseeya, saa u tawaaducayo, isu dhuldhigaya ayaa haddana Ilaahay kor yeelaya. Walaa taku kaddukhaani yacluu binafsihi, ha noqonin sidii qiiqoo kale. Qiiqu isagu iskiibuu markaa korka u baxaa oo saru u hulaaqaayo dee u baxaa, xagga hawada iyo jawiga saru u baxaa, isagoo haddana hooseeyo dee dadka agtooda waa liitaa qiiqu, waana la dhibsanaya. Marka mutakabbirkuna qiiqaasoo kale u ka dhigan yahi, laakiin intee qiiq joogi, qiiq intuu joogi. Haddaba fadiiladan tawaaduca lagu sheegay, nebigu wuxuu ku qayday lilaah. Camal kasta oo wanaagsanba liajli illaah in loo sameeyo waa lagu qaydayaa, laakiin kan si gaara baa loogu nasgareeyey oo loogu sheegay. Laakiin camal kastaba ikhlaaska waa loo shardiyaa. Ee haddaanu ruuxu liajli illaahi u tawaaducayn ee u tawaaducayo dadku ha kugu ammaanaan oo ha ku yidhahdaan waa mutawaadic oo waa mid isdhuldhigaya, waa tawaaduc badan yahay, haa, sidaa hadduu uga jeedo kaasi waa madmuum, Fadiiladanna heli maayo. Alxaafid ibnu Rajab waxau yihi raximah llah: wa haahunaa nuktatun daqiiqa, wa hiya ana alinsaana qad yadumu nafsahu bayna annaasi, yuriidu bidalika an yara annaasu annahu mutawaadicun cinda nafsih, fayartaficu bidalika cindahum wayamdaxuunahu bih, wa hada min daqaa'iqi abwaabi alriyaa, waqad nabbaha calayhi asalafu alsaalix. Qaala Mutarif bnu Cabdillaahi bni Ashikhiir: kafaa binnafsi itraa'an an tadumaha bayna almala'i kaannaka turiidu bidammiha ziinataha, wadalika cinda Allahi safah. Wuxuu idhi alcallaamatu ibnu Rajab risaaladiisa uu ku sharxo xadiiska maa di'baani jaa'icaani ursala fii ghanamin biafsada laha, xadiiskaas risaaladuu ku sharxa ayuu ku odhanaya. Halkan waxaa ku sugan buu ihi nugto iyo faa'iido daqiiqa oo bimacnaa dadka qaar ka qarsoon. Faa'iidadaasi waxay tahay, waxa dhacda ruuxu inuu naftiisa dhaleeceeyo ama caayo, dadka agtooda ama dhexdooda uu ka caayo. Ruux liitaan ahay, caynkan baan ahay, sidan baan ahay, yacni isagii inuu qabaa'ix iyo xumaan isku sheego bayna annaas, isagoo taa uga jeeda inay dadku u arkaan inuu mutawaadic yahay. Haddii loo akhriyo yuriidu bidalika an yuriya annaasa, laakiin an yaraa baa mala asaxan, saa marka horeba u akhriyo, isagoo taa uga jeeda dadku inay u arkaan inuu mutawaadic yahay, oo dabeedna dadka agtooda u kor noqdo aynay ku ammaanaan. Hadduu sidaa doonaayo, ta noocaasi waxay ka mid tahay abwaabtii riyaaga noociisa daqiiqa bay ka mid tahay, min daqaa'iqi abwaabi riyaa. Waa istusnimo, dadkii mutawaadic inuu yahay inay u qaataan oo ku ammaanaan buu rabaa. Inay taasi riyaaga ka mid tahayna salafkii waa baraarujiyeen buu yidhi, asalaf asaalix. Oo Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shakhiir taabicigii la odhan jiray wuxuu yidhi: nafta waxa ammaan ugu filan inaad dadka dhexdooda ka caydo adoo uga jeeda inaad qurxiso oo tawaaduc lagu ammaano. Taasina Ilaahay agtiisa waa aqoon darro wey, waa safah iyo shay xun. Marka ruuxu markuu tawaaducaayo liajli illah waa inuu u tawaaducaa, aanu wax kale tawaaduca uga jeedin. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay naqdiyaan cibaaraadka mashaayikhda qaarkood ay isticmaalaan markay magacooda sheegayaan, oo ay yidhaahdaan bacdu almashaayikh axqaru lwaraa baa saa iyo saa yidhi, khalqiga Ilaahay kii ugu xaqirnaa ama wax la mida.